Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawada kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: Somalilandna waxa ay sheegtay in ciidamada beesha caalamku u dhisayaan Soomaaliya ay khatar ku yihiin amniga Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu sheegay inay ka dhabaynayaan qorshahooda ah doorasho qof iyo cod ah oo laga qabto Soomaaliya. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Somaliland ayaa beesha caalamka mar kale ugu baaqday in deeqaha ay bixiyaan ay Somaliland si gaara u siiyaan. Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in lacagtii daynta ahayd ee waddamada caalamku ay dhowaan ka dhaafeen Soomaaliya hore loogu adeegsaday hub, sidaa daraaddeedna ay Somaliland khalad u aragto in xilligan Soomaaliya loo dhiso ciidamo, iyadoo Muqdisho aaminsan tahay in Somaliland ka mid tahay dhulkeeda. Wuxuu sheegay in arrintaasi khatar ku tahay amniga mandaqada Geeska Afrika. Xildhibaanku wuxuu sheegay in Somaliland aanay ka mid ahayn Soomaaliya, weligeedna aanay ka mid noqonayn, sidaa awgeed loo baahan yahay in beesha caalamku aanay taageerada dhaqaale u soo marin Muqdisho, balse ay si toosa ula macaamisho Somaliland.
Somaliland kama mid ahaa, kama mid noqon doonto Soomaaliya. Deeqaha ay Somaliland heshana waa inay magaca Somaliland ku heshaa, waayo Somaliland maaha magacuun, waa identityga dadka halkan ku nool. 6da milyan ee Somaliland ku nooli waxa ay wadaagaan waa magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Beryahan waxaad arkaysaan in adduunyadu ay wax badan maalgelinayaan Soomaaliya oo ay ka daayeen deyntii Soomaaliya ay geshay 80-aadkii, taasoo u badnayd lacago hub la soo siistay, oo runtii aan u aragno maanta inta deyntaa laga daaya in deyn kale la siiyo oo ciidamo loo dhiso, iyadoo Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku heshiis yihiin laba waddan oo kala gaarana ay yihiin, Soomaaliyana ay aaminsan tahay riyada ah inay Somaliland ayada ka mid tahay. Waxaan u aragnaa untaasi in ay ku tahay caqabad xasiloonida iyo deganaanshaha mandaqadaynu ku nool nahay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay in dalka Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah oo dadweynaha Soomaaliya ay ku soo doortaan hoggaankooda. Xamse ayaa hadalkan ka sheegay shir ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo halgudhigiisu yahay geedi socodka hirgelinta hanaanka dib u heshiisiinta qaran. Annagu ma qarinayno, beenna kama sheegayno, way noo caddahay, waana ku shaqaynaynaa mar kale inaan ku laabanin doorashadii teendhada, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaanu intaasi ku daray: qofkii raba in aanu ku sii soconno ha ogaado waagii dhoweed halistii aynu gallay, mas-uuliyadda saaran ayaana farasa in aanaan ku laaban wixii lasoo maray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii ka horreysay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhammaantood loogu doortay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay u codeeyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya ka dhacda oo marar badan ay madaxdu ballan qaadeen ayaan laga dhabayn, sababo la xidhiidha amniga dalka Soomaaliya oo aan hagaagsanayn iyo dhammaystirka dastuurka oo aan lagu guulaysan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa marar badan ku eedeeyey madaxda xilka haysa ee Soomaaliya in hadalka ku saabsan doorasho qof iyo cod ah uu ku kooban yahay oo keliya muddo kororsi. Wararka ka imanaya tuulada Teedaan oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi uu danab ku dilay xoolo aad u far badan kadib roob saacado badan ka da'ayay halkaasi. Danabka ayaa dilay in ka badan 300 oo neef oo dhammaantood ahaa adhi, kuwaasoo la tilmaamay inay ku xereysnaayeen hal xero xilliga uu danabku ku dhacay. Cali Cabdi Aamin oo loo yaqaano Cali Afey, oo ah shakhsiga danabku xoolaha ka laayay, ayaa warbaahinta u sheegay in dhammaan xoolihiisii aanu ka badbaadin hal neefna. Tiro 300 oo neef ah oo dhammaantood adhi ah ayay danabku iiga dilay, waxayna ku jireen hal xero oo waxaan qorshaynayey inaan tuulooyin kale u roob raacno maadaama aan jiilaal ka soo baxnay. Xilli ay saacaddu ahayd 9kii habeennimo ayuu roobku nagu bilowday, kadibna danabka ayaa ku dhacay xeradii xooluhu ay ku jireen, sidaas ayayna ku baktiyeen dhammaan xoolihii, ayuu warbaahinta u sheegay. Wuxuu sidoo kale sheegay in xoolaha uu danabku laayay ay ku noolaayeen saddex qoys oo tiro ahaan gaadhaya ilaa 40 ruux, haatanna ay dadkaasi u baahan yihiin gargaar maadaama ayna waxba qacmaha ugu jirin.
Hay-adaha amniga ee dalka Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen Mustakima Maxamed Cali oo loo yaqaano Abumaahir, oo la sheegay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Ninkan ayay dowladda Soomaaliya nolol iyo geeri ku raadinaysay tan iyo sanadkii 2019-kii, isagoo loo haysto dilka sarkaal boolis ah iyo laba qof oo kale, dilalkaasi oo ka dhacay gobolka xeebta ee Laamu. Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa xidhay ninkan isagoo bas ka soo raacay Laamu kuna socday deegaanka Malindi. Kenya waxay sheegtay in Mustakima uu ka mid ahaa argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay keymaha Boni ka hor intaanu cararin Soomaaliya, kadib howlgallo ay xoojiyeen laamaha ammaanka Kenya. Qabashada hadhaadiga Al-Shabaab sida Mustakima waa guul weyn oo laga gaadhay argagixisanimada, iyadoo dowladdu adeegsato wax walba oo lagu dhimo khatarta argagixisada, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Kenya. Kenya waxay sheegtay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee Laamu inuu dhaliyey midho horseeday in la dhimo weeraradii argagixisanimo, fulinta mashaariicda iyo dib u habaynta waaxda dalxiiska. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkan warlamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan qadar adeega bulshada.
Waxaa xalay magaalada Manila ee dalka Philippines lagu abaalmariyey shirikadda Somtel, eDahab iyo Dahab Plus oo noqday shirikadda Afrika oo dhan samaysay kobaca ugu sarreeya sanadkan 2024. Abaalmarintan ayaa ah mid caalami ah oo lagu magacaabo Global Good Governance, waxaana bixisa hay-adda caalamiga ah ee Cambridge IFA oo ka shaqaysa maamul wanaagga adduunka.
The Best Emerging Telecom and Digital Company in Africa 2024 is won by Somtel, eDahab and Dahab Plus platforms for introducing the first 5G network for the region. May I please invite Mr. Riyad Ismail Sayed to please come on stage and receive the award.
Abaalmarintan qiimaha leh waxa ay aqoonsan tahay dadaalkayga ku aadan horumarinta adeegyada isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee gobolka, waxaa sidaasi yidhi Riyaad Ismaaciil Ducaale oo ah maamulaha shirkadaha Somtel. Somtel, Dahab Plus iyo eDahab ayaa horumar weyn ka sameeyey teknolojiyadda iyo adeegyada casriga ah ee lacagaha, kuwaas oo kor u qaadaya dhaqaalaha islamarkaasina kobcinaya ganacsiga gobolka. Waxay hayd dhowaan markii shirkadda Somtel ay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee ka daahfurtay deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan Bariga Afrika adeega casriga ah ee 5G. Waxaa xalay magaalada Manila ee dalka Philippines lagu abaalmariyey shirkadda Somtel, eDahab iyo Dahab Plus oo noqday shirkadda Afrika oo dhan samaysay kobaca ugu sarreeya sanadkan 2024. Abaalmarintan ayaa ah mid caalami ah oo lagu magacaabo Global Good Governance, waxaana bixisa hay-adda caalamiga ah ee Cambridge IFA oo ka shaqaysa maamul wanaagga adduunka.
The Best Emerging Telecom and Digital Company in Africa 2024 is won by Somtel, eDahab and Dahab Plus platforms for introducing the first 5G network for the region. May I please invite Mr. Riyad Ismail Sayed to please come on stage and receive the award.
Abaalmarintan qiimaha leh waxa ay aqoonsan tahay dadaalkayga ku aadan horumarinta adeegyada isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee gobolka, waxaa sidaasi yidhi Riyaad Ismaaciil Ducaale oo ah maamulaha shirkadaha Somtel. Somtel, Dahab Plus iyo eDahab ayaa horumar weyn ka sameeyey teknolojiyadda iyo adeegyada casriga ah ee lacagaha, kuwaas oo kor u qaadaya dhaqaalaha islamarkaasina kobcinaya ganacsiga gobolka. Waxay hayd dhowaan markii shirkadda Somtel ay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee ka daahfurtay deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan Bariga Afrika adeega casriga ah ee 5G.